Waxaa farxad ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan lagu xusayo inaan dalka laga helin qof qaba cudurka dabeysha 3dii sano ee lasoo dhaafay. In laga waayo dalkeenna waxaa keenay dagaal wadajir ah oo lagu qaaday cudurkan dilaaga ah, kaasoo soo bilowday sannadihii 80-meeyadii. Runtii waa guul noo soo wada hoyatay maanta. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed waxaa ka go'an inay joogtayso dadaallada lagu ciribtirayo loogana hortagayo cudurrada dilaaga ah. Oo ay dabeyshu ka mid tahay, sida ku cad qorshaheeda horumarinta dalka.